Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Ganacsatada shirkadaha waaweyn ee qaadka soo geliya Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegay in ay diyaar u yihiin fulinta go'aan kasta oo ay dowladdu ka qaadato qaadka, hadday noqoto in la joojiyo iyo weliba hadday noqoto in wax laga bedelo waqtiyada uu dalka soo galo. Ganacsatada qaadku waxay sheegeen inay taageersan yihiin in gebi ahaanba la joojiyo qaadka soo gelaya Somaliland, maadaama oo haddii la isku dayo in la yareeyo aanay jirin wax isbeddel ah oo imanaya, buuq badanna uu ka dhalanayo. Waxaanay xuseen in go'aan kasta oo dowladdu soo jeediso ay fulinayaan. Ganacsatada shirkadaha qaadku waxay intaasi ku dareen in wakhtigan aan la joogin wakhtigii lala tashan lahaa ee ay habboon tahay in xukuumaddu adeegsato awooddeeda dowladnimo, sidoo kalena ay diyaar u yihiin talo kasta oo loola yimaado iyo fulinta go'aanka dowladdu soo saarto, siday hadalka u dhigeen madaxdii u hadashay shirkadaha qaadku. Sidoo kalena waxa ay xukuumadda u soo jeediyeen in maalqabeennada dalka laga ururiyo dhaqaale lagu soo iibiyo mashiinada ogsajiinta iyo qalabka lagu ogaado xanuunka COVID-19 si looga maarmo baahiyaha dibadda. Sidoo kalena dowladda hoose ay buufiyaan marafshiyada qaadka iyo goobaha kale ee lagu dejiyo. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ganacsatada qaadka ku ammaanay go'aanada ay qaateen iyo sida ay u muujiyeen in xukuumadda ay ku garab istaagi doonaan go'aamada ay ka soo saarto faafitaanka COVID-19. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in sababaha loo yareyn karo khatarta coronaviruska ee dhinaca qaadku ay tahay in magaalada Wajaale lagu kala wareejiyo gaadiidka qaadka keenaya iyo dadka soo qaaday labadaba.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay go'aanka golaha wakiilada Somaliland uu ku diiday ansixinta xubinta xisbigooda u soo xulay komishanka doorashooyinka Somaliland. Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah hogaanka xisbiga Wadani ayaa sheegay in xalinta arrintani ay u taalo xukuumadda Somaliland, balse haddii wax xalah laga gaadhi waayo ay xisbigoodu ka yeelan doonaan talo loo midaysan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena siyaasi Cali Cantar waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay joojiso duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airline iyo weliba qaadka kasoo gelaya Itoobiya, maadaama uu yihiin cabsida keliya ee bulshadu qabaan. Siyaasi Cali Cantar ayaa xusay in arrintan ay Somaliland ku canaadayso Soomaaliya, balse wakhtigan aanay taagnayn arrimo siyaasi ah, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Cali Cantar oo hadda 5ta Abriil Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in diyaaradda Ethiopian Airline ay bulshada u sido xanuuno loo baahan yahay in laga hortago, maadaama ay soo raacayaan dadka qaba xanuunkani. Ugu dambeyn Cali Cantar maruu ka hadlayay dalab ay madax dhaqameedka Somaliland ku baaqeen in laga qaybgeliyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in aanay jirin meel ay u soo maraan madax dhaqameedkaasi wadahadalada, arrintanina ay u xilsaaran tahay xukuumaddu. Waxaanu sheegay in haddii madax dhaqameedka laga qaybgeliyo inuu jabayo qodob sharci ah. Waxaanu madax dhaqameedka ugu baaqay inay arrintani ka tanaasulaan.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo ka dambeysay kufsigii degmooyinka Afgooye ee Balanbale loogu geystay saddex hablood oo aada u yaryar. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqal Insaanka Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ay soo saartay Axadda 5ta Abriil waxay ku sheegtay in falalkaasi ay ahaayeen kuwo wuxuushnimo, islamarkaasina aada uga xun yihiin falalka noocaasi ah. Wasaaraddu waxay falkaasi ku tilmaamtay mid ka hor imanaya mabaadi'da Islaamka, dastuurka iyo xeerarka birmageydada. Waxaanay wasaaraddu bulshada ugu baaqday in falalka noocaasi oo kale ah in ay si dhaqso ah loogu soo gudbiyo wasaaradda, laamaha ammaanka iyo xafiiska xeerlaalinta guud oo ay ku tilmaamtay kuwa ugu horeeya ee wax ka qabanaya arrimahaasi. Saddexda hablood ee falalka kufsiga ah loogu geystay degmooyinka Afgooye iyo Balanbale ayaa kala ahaa 3 jir, 4 jir iyo 7 jir. Waxa aanay dhacdadani aada u gilgishay Quluubta ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in qofkii ugu horeeyey uu u geeriyooday xanuunka coronaviruska oo uu la jiifay awgii. Wasiirka caafimaadka Itoobiya ayaa warmurtiyeed ay soo saartay Axadda 5ta Abriil waxay ku xaqiijisay in qofkii ugu horeeyey uu ku geeriyooday cisbitaalka Eka ee magaalada Addis Ababa, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey baa xaalad caafimaad ugu jiifay xaaladiisa oo kasii dartay awgeed. Wasiirka ayaa tacsi u dirtay qoyskii iyo asxaabtii uu qofkaasi ka geeriyooday, waxaanuu noqonaya qofkii ugu horeeyey ee dalka Itoobiya ugu geeriyooda xanuunka coronaviruska. Dhinaca kalena, isla maanta Sabtida 5ta Abriil, war-saxaafadeed ay soo saartay wasiirku waxa ay ku sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyey 59 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey, shan qof oo kamida laga helay xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa intaasi ku dartay in shanta qof saddex ka mid ah ay muwaadiniin ahaayeen, halka qofka kasoo jeeday Eritrea ka heleen uu kasoo jeeday Libiya, dhammaantoodna ay xaaladoodu fiican tahay wakhtigani. Wasiir Liya Tadhase waxay xustay in tirada guud ee dadka laga helay xanuunkani ay wakhtigan marayso 43 qof, halka afar ka mid ahi ay si buuxda uga bogsadeen xanuunkani, laba kalena ay dib dalkoodii loogu celiyey. Korarhka ku imanaya tirada dadka laga helayo xanuunkan ayaa walwal xoogan ku riday bulshada dalka Itoobiya, walow ay dowladda Itoobiya qaaday tallaabooyin lagaga hortegayo faafitaanka xanuunka coronaviruska.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka hoostiisa lagu aaso ayaa ka dhacday goob laga raro gaadiidka taga magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday hal ruux oo shacab ah, halka shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Sakariye Muumin Hilowle oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle. Ciidamada ammaanka Hirshabeelle ayaa saacadihii u dambeeyey ee xalay ilaa saaka waxay howlgallo baadhitaanaha ka wadeen gudaha magaalada Jowhar oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa wakhtigan ah mid degan oo xasiloon. Sidoo kalena ciidamada ammaanka ayaa howlgallo ay sameeyeen ku qabqabtay dad badan oo ka agdhowaa goobta qaraxu ka dhacay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doono luuqada afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika.